Ujeedka kulankani dhex maray xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Beledweyne iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka ayaa daarnaa laba qodob oo kala ahaa doorka bulshada ay ka qaadan karto sidii wadajir looga hortegi lahaa fatahaadaha webiga Shabeelle ee soo laalaabtay ee sanad walba saameeya magaalada Beledweyne iyo weliba taageeridda ama aragtida bulshada ee ku aadan howlaha biyo-xireenka webiga Shabeelle ee wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha iyo daafaha magaalada ka waday xiritaan ay ku sameynayeen goobaha ugu halisan ay kasoo fatahaan biyaha saameeya xaafadaha magaalada Beledweyne xilliyada fatahaadda uu sameeya webiga Shabeelle. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka ayaa ugu horreyn bulshada faahfaahin kooban ka siiyey halkay marayaan howlaha biyo-xireennada guddiga ay wadaan, inta goobood ee lagu guulaystay xiritaankooda, sidoo kalena ka hadlay doorka looga baahan yahay in bulshada ay ka qaataan howlaha biyo-xireenka ay wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Waxaana Xaaji Cismaan Dhagaxow uu sheegay in loo baahan yahay in reer Hiiraan isku tashadaan, islamarkaana ay ka tashadaan reer Hiiraan halka ugu habboon ee lagu leexin karo biyaha webiga, maadaama ilihii webiga uu ku nafisi jiray marka uu buuxsamo laga dhigay deegaan iyo weliba dhulbeereed, islamarkaana arrintaasi ay tahay caqabad taagan.
Alxamdulilah, waxyaabaha lagu qabtay kolley sana horena waxbaa la qabtay, haddana waa la qabanayaa, waana dadaalaynaa. Aad baana u mahadsantihiin. Haddii aan waxqabadka ka sheekeeyo, meelo badan ayaa, maxaan ku rahdaa, webiga oo magaalada gudaheede derbiyaal badan ayaa la xirxirow hayaa. Helekeliyo kale waad la socotiin, Qooqana waa tagnay, Waraaboole waxaa ugu horreysay, marka ugu horreysay isaga in la qabto sahana lagu soo sameeyey 4.5 kilomitir buundo in lagu siyaadiyo meeshay biyaha ka bixi jireen, laba xabana baadiyaha la saaraa la rabay. Hadda Ilaahay fadligiis biyihii aa yimaaday iyadoo geedgurka la bilaabay.
Annagu waxqabadkeenna hadda wuxuu ku salaysan yahay inaan u istaagno arrimaha bulshada. Ileen ma aha dan gaara waxa loo istaagay. Dhaqaalaha wax lagu qabanaya waad ogtihiin meelahay naga soo galeen, waad ogtihiin lacagta annagu aan hayno waxay tahay laba meelay naga soo gashay ilaheeda. Waa lacagii aad ogeedeenoo VOA da ka soo baxay markii aan ka hadalnay guddigeenna, waa ogtihiin, iyo lacagtii ka horreysay oo Somaliland ay bixisay, 1,600,000 oo jajab dhimanaya ee lacagtan ku howlgalna hadda. Iyadiina hadda way taal haddii wax lagu qabanayo oo injineeradu iyo takhasuska ay ka maaragta ay ka miro dhalinayaan, diyaar bay u tahay. Wixii aan wax ku qabanaynana xisaabaan u haynaa. Taasi waa sida aan u istaagnay oo hawsha aan ugu istaagnay. Midda kale waxaan rabaa wixii aan qabanay meesha la yidhaahdo halka Hilakeliyo iyo buurarka laga dhigay magaalada oo waxaan dhignay 2,107 mitir ayaa buur la dhigay. 365na webiga dacaladiisa ayaa laga dhisay oo dhismo cusub oo shubaha la geliyey. Waxaan leenahay shaqada waan wada leenahay, kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha u hadlay ururada bulshada rayidka ee ka qaybgalay kulankaasi wadatashiga ah ee dhex maray guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo bulshada rayidka magaalada oo isugu jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, culumudiin iyo haween ayaa si wada jira u soo dhoweeyey howlaha guddiga ay wadaan, waxayna ballan qaadeen ka bulsho ahaan inay xoog iyo dhaqaalaba ay kaga qayb qaadan doonaan sidii xal waara loogu heli lahaa fatahaadda webiga Shabeelle soo laalaabatay, islamarkaana bulshada reer Beledweyne ku noqotay nabar ama uur ku taallo markasta oo la gaaro xilli roobaadka.
Ummadda reer Hiiraan degan ee walaalaha reer Hiiraan ah, waxaan istusinay inay mas-uuliyaddan u tahay mas-uuliyad wadareed oo guddi keliya uusan ku filnayn, loona baahan yahay dhammaan, hadday dowlad tahay iyo haddii ururada bulshada, culimada, aqoon-yahanada, dadka maaragtay khubrada ah ee takhasuska u leh ee Soomaaliyeed iyo kuwa reer Hiiraanba, in arrintaani ay tahay mas-uuliyad wadareed.
Sidii mataqaanaa caqligu uu sheegayo ama injineeradu ay sheegayaan, wixii la qaban karo sidii loo qaban lahaa iyo inaan ka wada shaqayno anagu wada jir ah, hadday naf tahay iyo hadday maal tahaba. Waxaa weeye waxay haddii laysku dardaro oo wax lagu dhibciyo waxbay noqonayaan.
Abaalkiina Ilaahaa gudi doono, camalkiina Ilaahay baa wanaajinayo. Annaguna waa idii ducaynaynaa, waana idin garab taagannahay. Taageero keliya ma ahan.
Waxaa leeyahay nin oday ah ayaa wiilkiisa la dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maandhow, cidda u dhaani dhankaadaa ka cabaysaa, ducana waa kuu dheeri." Marka guddiga waxaan leeyahay, yacni reer Beledweyne adinkaa u maqane, u dhaani oo hawsha u wada. Dhankiina waa ka cabaysanoo magaaladiinna waa iyo dadkiina waa qol qabanaysid mogta.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan islamarkaana ka qayb galay kulankaasi wadatashiga iyo taageerada ah ee dhex maray guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo bulshada magaalada, ayaa bogaadiyey howlaha biyo-xireenada wadaan guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, bulshadana kula dardaarmay in xoog iyo dhaqaalaba ay ku taageeraan howlaha socda. Waxaana sidoo kale uu sheegay gudoomiye Sheekh Xuseen Cismaan Cali in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii warar been abuur ah ka sheegto guddiga iyo howlaha biyo-xireenada ay ka howlan yihiin guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, qofkaasina uu mutaysan doono maxkamada, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta wixii ka dambeeya dadka warbaahinta adeegsanaya ee guddigaa wax ka sheegaya waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa, waxaan leenaha waxaa sheegaysa caddeeya, banaanka soo dhiga. Hadalka annagaa iskale. Waxbaa la sheegay waa ka aamusay, waxbaa la sheegay waa ka aamusay. Waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa, warbaahintiina waa keenaynaa, iyagana waa keenaynaa, guddigana waa soo horfadhiisanaynaa. Hadday caddaa wayso maxkamadaa la saaraya insha Allah. Maxaa yeelay shaqada guud oo la wado, shaqa ummadda lagu badbaadinaya, ninkii ka hor imaanaya wuxuu la mid yahay waa nin wax carqaladaynaya.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.